Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa qalabeeyey ciidamo cusub oo ku biiraya ciidamada Daraawiishta Jubbaland ee ku sugan deegaanka Ceelwaq ee gobolka Gedo. Taliyaha ciidamada daraawiishta ee gobolka Gedo, Jenaraal Cabaas Ismaaciil Gurey, oo la hadlay ciidamada qalabka la siiyey, ayaa u sheegay in ciidamada inay u diyaargaroobaan howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ku dhuumaalaysanaya deegaanada Jubbaland ayna ku harsan yihiin.
Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Jubbaland, Jubbaland! Adinkana noolaada. In ladiin dhammaystiray qalabkiini ama miisaaniyaddeeda ciidan in ladiin dhammaystiray baa inaad u jecla, soo saas maaha? Yaa u diyaar garownaa? Marka waxaan u diyaar garoobaynaa, haddii Ilaahay raalli uu ka noqdo, wiilasha injirta loo haraadiga ah oo geedaha hoostooda ku nool, kuwaasaa u diyaar garoobaya, soo saas maaha? Ayagana waxay leeyihiin jannaan doonanaynaa, annagana jannaan doonanaynaa, kuwa jannada geli doona waa annaga, saas soo maa? Saas oo badan maa? Insha Allah waa haraadi duurkay ku dhuumalaysana. Waxaa jira geed geedaha ku dulnool, saa u taqaanaa geedkaas? Ma taqaana geedaha ku dulnool? Shacabkeenni bay ku dulnool yihiin, adduunkay ku dulnool yihiin. Warsoorahaas ka dulqaadna dulligaas ma aha? Soo saas maaha? Guulaysta insha Allah. Annaga waaba idin dhex fadhiyaaba, maba idinka dhex kaxayaba, annaga iyo ayaga kii jannada baaba loo fadhiyaa, saas oo balan maa? Aad baa u mahadsantihi, guulaysta.
Qalabaynta ciidamadan ayaa kusoo aadeysa xilli maalmihii lasoo dhaafay deegaanada Jubbaland ay soo gaareen ciidamo kala duwan oo ka socda ciidamada xoogga dalka, kuwaasoo qayb ka noqon doona xoreynta deegaanada Al-Shabaab ay gacanta weli kusii hayaan. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Jubbaland, Maxamed Cabdi Khaliil, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in la kordhin doono tababarada ciidamada la siinayo si loo kordhiyo howlgalka baaxadda leh ee Jubbaland ay ka wado deegaanada Jubbaland, kaasoo lagu xoreynayo deegaanada ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab.
Waxaan u carbinoo loo diyaariyay inay la dagaalamaan nabaddiidka. Waa Daraawiishta Jubbaland, waa cutubkii, ma garanaysaa, guutadii halka gobolka Gedo, guutada saddexaad ee Daraawiishta Jubbaland. Degmooyinka kale ee gobolka sida Baardheere iyo Garbahaarey iyo Ceelwaaq iyo Luuq iyo muxuu ahaa Dolowna waxaynu rabnaa inaan sidoo kale ka qalabayno oon ka xarayno si gobolka amnigiisa iyo guud ahaan Jubbaland oo dhan amni loogu soo. Waxaan bulshada rayidka ugu baaqaynaa dadka muxuu ahaa kooxaha dadqalatada ah ee argagixisada ah in hal meelaa loogu soo jeesto. Wax awood ah ma lahaan, waqtigooduna waa gabaabsi. Waxaa kaleen u mahad celinaynaa madaxweynaha Jubbaland, Mudane Maxamed Axmed Islaam, oo hawshaan door weyn qaatay, nagalana shaqeeyay ama markii sare aynu ku shaqaynaynay.
Daawud Cismaan Alkhasaala, Kalsan TV, Kismaayo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.